Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kulan isbarasho ah waxa uu maanta magaalada Nairobi kula qaatay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye.
Mudane Jamaal Xasan Maxamed, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, ayaa maanta kulan isbarashaha la qaatay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Kulankan oo ka dhacay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa looga hadlay sidii safaaradda iyo wariyaasha ku nool magaalada Nairobi si wadajira ugu shaqeyn lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Kenya, iyo weliba sidii safaaradda ay u caawin lahayd suxufiyiinta reer Nairobi oo inta badan la kulmo dhibaatooyin dhan walba ahi.
Waxaa maanta halkan isugu yimi shir tafatirayaasha iyo agaasimayaasha iyo wariyaasha miidiyaha Soomaalida ee ku sugan Kenya. Aan kulan ku yeelanay safaaradda. Waxyaalaha aanu ka wada hadalna waxaa ka mid ah sidii dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliya ku nool Kenya, ama qaxooti ha noqdeen ama kuwo kale, sidii loogu adeegi lahaa oo loo wada shaqayn lahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmay dad Soomaaliya oo runtii professionals oo shaqo fiican u haya dadka Soomaaliyeed. Annaga safaarad ahaan sidii aan u caawin lahayn wariyaasha, sidii aan u caawin lahayn bulshada kale, sidii laysu kaashan lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican ayaanu soo afgaranay. Waxaan rajaynaynaa inaan mar haddaan kolley isku doon saarana inaan si fiican wada shaqeyno, waxyaalo badan ummaddeena wada qaban. Wariyaasha iyo miidiyuhu kaalin weyn ayay ka qaataan bulshada dhexdeeda iyo horumarkeeda. Marka sidii bal aan u wada shaqeyn lahayn.
Safiirka ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ku ammaanay inay yihiin kuwa howlkar ah, islamarkaana ay si hufan ugu shaqeeyaan bulshadooda. Markii uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay danjire Jamaal Maxamed Xasan oo ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wariyaashii uu kulanka la qaatay. Sidoo kale mudane Jamaal ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha safaaradda, isagoona wariyaasha kusoo wareejiyay dhismaha ay ka kooban tahay safaaradda.
Shaqada safaaradda ka socota, sidaad aragtaan, safaaraddii dhismayaal badan, waxyaalo badan ayaa laga qabtay dhismihii safaaradda. Gudaha waa aragteen, banaanka waa aragtaan, isbeddel ayaan ku wadnaa, hadday noqon lahayd physically ama dhismaha guud, hadday noqon lahayd systemkii si safaaraddu u shaqeynaysay gudaha. Waad soo aragteen. Waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyeedna si fiican loogu adeegi doono shaqadaan qabano iyo shaqada qabataan aynu wada isu kaashan lahayn. Aad u mahadsantihiin. Xiriir joogtaan waa yeelan doonaa, waana wada shaqeyn doonaa. Mahadsanid.
Ay meesha adduunyada looga daawan lahaa ama looga dhegaysan lahaa, xaaladoodana loo ogaan lahaa. Runtii safiirka Soomaalida ee waddankani Kenya iyo kulankii ay maanta yeesheen agaasimayaasha iyo tifitirayaashu waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Waxaana ka soo baxay, aan oran karaa, waxyaabo runtii mustaqbalka faa'iida u ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankani Kenya ku nool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, uu la yeeshay agaasimayaasha telefishinada Soomaalida ah ee ka howlgala dalka Kenya iyo tifitirayaasha idaacadaha afka Soomaaliga iyaguna ku hadla, waxay muhiimadiisu ahayd isbarasho, in warbaahinta iyo safiirka ay isbartaan, islamarkaana uu bilowdo weji cusub oo wada shaqeyn, maadaama safiirku uu cusub yahay, muddo ku dhowaad 2 bilood ah na uu hadda shaqada safaaradda hayo. Wuxuu ahaa kulan aada u muhiima oo ay si fiican isku barteen wariyaasha iyo sidoo kale dhammaan tifatirayaasha idaacadaha kale ee ka howlgala magaalada Nairobi. Waxaan rajaynayaa in wada shaqayntu ay noqon doonto mid wanaagsan oo meel fiican ay ka bilaaban doonto. Safiirkan wuxuu ballan qaaday in uu la shaqayn doono warbaahinta, iyagoo sidoo kalena ay jireen cabashooyin kala duwan oo wariyaashu ay usoo gudbiyeen safiirka, isagoo ballan qaadayna in wixii awoodiisa uu wax kala qaban doono dhibaatooyinkaasi. Muhiimadda kulanka intaas waa. Mahadsantiin.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Somali Cable, magaalada Nairobi.